Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maanta Sabti ah, wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kalena waxaa ka mid noqon doona qaraxyo waaweyn ayaa saaka mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin caan ah oo qaraxyadaasi ku dhintay kumana ku dhaawacmay. Halkay ka kala dhaceen qaraxyada? Yaa ka mid ah shakhsiyaadka ilaa hadda la ogaaday in qaraxyadaasi ay ku dhinteen? Nooca qaraxa saaka ka dhacay, meelaha ay ka kala dhaceen ayana warbixin badan kaga hayaa. Waxaa kaloo aad ugu doontaan xog laga bixiyey socdaalka Cabdirashiid Janan ee uu ku gaaray magaalada Nairobi iyo macluumaad cusub oo soo baxaya in wasiirku uu xanuunsan yahay. Waa sidee xaaladiisa iyo socdaalku ku gaaray Nairobi ayaan warbixin badan kaga hayaa. Sidoo kale waxaan xog cajiiba idinkaga hayaa sida uu Cabdirashiid Janan uu uga baxsaday Muqdisho kuna ku gaaray magaalada Kismaayo, cidda fududeysay, qaabka ku tegay Kismaayo, halka uu maray oo warbixin badan idinkaga hayo. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay wuxuu baaq culus oo kasoo saaray xaaladda murugsan ee Galmudug ka jirta. Muxuu ka yiri doorashooyinka gaargaarka ee ka dhacaya Galmudug iyo saddexda madaxweyne ee soo baxaya? Ammaanka Dhuusamareeb oo la adkeeyey qabanqabadii ugu dambeysay doorashadii saddexaad ee madaxweyne lagu doorto Dhuusamareeb ka soconaysa. Wasiir Goodax Barre oo weerarka ugu xumaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole kuna adkaystay mowqifka dowladda. Brofesor Jawaari: xukuumadda Soomaaliya ah ee hadda talada haysa waxa ay wiiqday awooddii beesha caalamka. Hadal oo jeediyase waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona adduunyadoo dhan waxay maanta ay hadal haysaa qorshaha rasmiga ee Britain ay kaga baxday Midowga Yurub iyo sida qorshahaas oo ku suurtagalay ciwaanada waaweyn ee warbaahinta caalamka oo ah kabixitaanka Midowga Yurub oo aan wax badan kaga hayno. Britain iskaga baxday, saameynta Britain waa saameynta Midowga Yurub ay ku yeelan karto kabixitaanka Britain ayaan eegi doonaya macluumaad badan. Intaan gudagelinsa warbixinadaas iyo faahfaahintooda, saaxiib yaal, channelkeena subscribe dhaha, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan halka aan soo gelino. Warbixintana ugu horeysa qaraxyada ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiinta waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadaas ayaan eegi doonaa. Aan ku hormaro qarax miino ayaa ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, kaas oo lagu weeraray kolonyo ay saarnaayeen mas-uuliyiin kamid a degmada Kaxda. Sidoo kale qarax kale ayaa dhacay ina lagu weeraray kolonyo kamid a ciidanka AMISOM, aan iyagoo kan AMISOM ka dhacay Ex Control. Wararka janaalkiina xulashada uu ka helay Ex Control Balcad waxa ay sheegayeen ciidanka ka tirsan howlgalka Midowga Africa AMISOM saaki waa berigii hore qaraxyo lagu weeraray. Ciidankan oo weerarka kula kulmay ayaa waxaa weerarkaas uu ku qabsaday meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa janaalkiina xulashada waxay u sheegeen in laba qarax ay ka maqleen iyo rasaas xigtay oo ay ridayeen ciidanka AMISOM, waxaana qaraxyada ayn ahayeen kuwa gaadiidka miinooyinka dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga hago, kuwaasoo lala egtay kolonyada gaadiidka ciidanka AMISOM. Goobjoogayaal ayaa janaalkina YouTube-ka waxa ay u sheegeen in laba qof oo shacab ah ay islamarkiiba khasaare soo gaartay ay ku dhaawacmeen oo saarnaa gaari kale oo ku dheganaa ama daba socday gaariga AMISOM ee la weeraray. Waxayna sheegeen in sidoo kale jiraan saddex qof oo meydad ah isla shacab ah oo laga helay Ex Control Balcad, kuwaasoo qarax ah lala egtay ciidanka Burundi ee wadadaasi socdaalayay oo aada u haleelay. Badise dadka dhintay kuwa dhaawacmay ayaa waxay saareen gaari caasi ah, waxayna daba socdeen gaariga ciidanka AMISOM ee qaraxaasi lala egtay ee maraya Ex Control Balcad. Waxaana la xiray guud ahaanba goobaha ganacsiga kaagdhowa halkaasi. Ciidanka ayaana soo gaaray si halkaasi baaritaan dheeraada ay ugu sameeyaan. Ma jirto faahfaahin iyo weliba macluumaad intaa ka badan oo laga bixiyey ku saabsan qaraxan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaas ay gaareen si ay baaritaan ugu sameeyaan qaraxan miinada ah. Waa laba qarax oo miino ahayd, midna uu ahaa bamgacmeed lagu weeraray ciidanka markuu qaraxa koowaad uu dhacay miinada ah. Waxaana la sheegay rasaas badan inay furan ciidanka Burundi oo ku socdaalaya wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo weliba Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Wixii macluumaad ah ee khasaaraha ee kasoo baxa isla wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan daawadayaal, iyo weliba haddii faahfaahin badan laga bixiyo ku saabsan qaraxan. Haddaba dhanka kale aan eego, isla qarax kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay wax ku noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan isla waa berigii hore saaka ka dhacay degmada Dharkeeley. Qaraxan ayaa lagu waramayaa inuu ahaa mid miinada dhulka lagu aasaa, waxaana lala egtay gaari ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo weliba ilaaladiisa.
Waxaana la sheegay in Kaxda uu ka dhacay qaraxan uu ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa waxa uu ahaa nooca ay Soomaalida u taqaana qooqanka, waxaana la socday gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida janaalkiina xulashada u xaqiijin ilaa lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in qaraxaas uu ku dhintay laba ka mid a ilaalada gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga Kaxda, ayna ku dhaawacmeen mas-uuliyiin kale. Ciidamadan ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkeelle ee goobtaasi gaaray, waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ay ku aadan baaritaan, hase yeeshee ma jirto wax natiijo ah kasoo baxday. Ma jirto weli war intaa faahfaahsan oo ku saabsan saraakiisha ammaanka ay ka bixin qaraxan. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya qaraxyada miinada ah ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku bartilmaameysanayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba askarta. Wararkii Muqdisho halkaa kaga harno, aan eego Dhuusamareeb. Halkaas maxaa ka soconaya? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, baaq culus ayuu kasoo saaray xaaladda cakiran ee ka jirta Galmudug. Xasan Sheekh aan eeginay baaqiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta Dhuusamareeb, gaar ahaan waxa uu baaq kasoo saaray isjijiidka siyaasadeed ee ka taagan xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Ugu horeyn waxa uu tilmaamay in aas-aaskii Galmudug iyo weliba isku keenidii beelaha ee degaah maamulkaasi laga soo maray wado dheer, dhib badanna laga soo maray. Sidaa uu sheegay in dowladuna loo baahanya in qaab wada hadal iyo weliba isku tanaasul ay ku wajahdo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in tanaasul iyo weliba midnimo loo eego dhismaha maamulka, laakiin aan lagu eegin awood iyo weliba sidoo kale dano siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Deegaanada dadka ku aftirsada Galmudug waxa ay ahaayeen kuwo dhib badan laga soo maray dhismahooda maamulkooda koowaad ee Cabdikariin. Waxaanse sameynay inta badan tanaasul, isku soo dhoweyn, qancin, waana waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraalkani soo saaray. Kosokow qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud, aan eego ammaanka Dhuusamareeb ayaa la adkeeyey. Qabanqabadii ugu dambeysay doorasho ayaana halkaa ka soconaysa. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in saakay si aad ay xoojiyeen ammaanka guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Ila deegaanka ah waxay noo sheegeen in ciidamada oo howlgallo wada kana howlgallada ka wadan baraha koontaroolada magaalada, iyaga oo baaraya gaadiidka dadweynuhu ay saaran yihiin. Sidoo kale ciidamada ayaa xadiday dhaqdhaqaaqi kamid ah qeybta Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Shiirkole oo ah halka la doonaya in lagu qabto doorashada madaxweynaha maalinta beri ah. Ciidamada ayaa la sheegay in aada u adkeeyeen ammaanka, iyadoona la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqyada, lagana cabsi qabo in Ahlu Sunna ay soo weerarto goobta doorasho ee beri ka dhaceysa. Qabanqabadii ugu dambeysay doorashada ayaa haatan ka soconaysa halkaasi, taas oo lagu wado in maalinta beri oo Axada kuna beegan waqtigii la aasteeyey in doorasho ay dhacdo. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in weli kulamo xasaasi ah halka ay ka socdaan Dhuusamareeb, kuwaas oo xal loogu raadinayo khilaafka maamulka. Kulamadan oo kuwo xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta iyo weliba xubno kale oo dowladda federaalka gadaal ka riixayso. Galmudug ayaa gashay marxalad aada u adag tan iyo marka la galay dhismaha maamulka, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka ee u dhexeeya hogaanka sare ee maamulkaasi. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo waxaa ka soconaya abaabul ee iska soo horjeeda oo lagu kala dhisay saddex maamul oo kala madax bannaan. Xaaladda ayaa u muuqata mid cakira, lamana ogaan karo sida wax noqon karaan waa haddii aysan dowladdu falsafad kale cusub aysan isticmaalin oon wax laga bedelin qorshaha Dhuusamareeb iyo weliba xaaladda halkaa dowladda ay ku wajahayso. Wararkii Dhuusamareebna halka ayaan kaga gudbinaa. Waxaan gudagelaynaa wararka kale iyo qodobada ka haray. Waxaan eegaynaa xog aan helnay oo ku saabsan socdaalkii Janan oo ku gaaray Nairobi iyo weliba xanuun halisa oo wasiirka soo wajahay. Xaaladiisa caafimaad ayaan eegi doonaa iyo sida Jananba ay ugu suurto gashay in Muqdisho uu ka baxsado, deetana Kismaayo uu ku gaaro. Laakiin aan eego socdaalkii uu ku gaaray magaalada Nairobi iyo weliba xanuunka wasiirka. Saacado kadib waxaa markii magaalada Kismaayo uu gaaray wasiirka amniga Jubbaland ayuu safar kaga ambabaxay magaalada Kismaayo, isagoo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya, halkaas oo gelinkii dambe ee shalay oo Jimciha uu gaaray. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa sida la xaqiijiyay waxa uu doonayaa in magaalada Kismaayo dib ugu soo laabto marka uu qorshihiisa uu kasoo idlaado magaalada Nairobi. Waxaana taniya ka dambeysay, sida la sheegay, xubno badan oo mas-uuliyiinta Jubbaland Axmed Madoobe arrintan wax badan uu ka ogaa. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Shire Coli oo kamid ah baarlamaanka Jubbaland waxa uu Ayaa ka waramay xogta socdaalka xilligan wasiirka amniga Jubbaland uu ku joogo magaalada Nairobi, isagoo ka dhawaajiyay in arrimo caafimaad halkaas u tagay maadaama xaaladda caafimaad ee wasiirku ay ahayd aada u liidata. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo kamid ah mas-uuliyiinta baarlamaanka maamulkaasi ee Jubbaland ee Kismaayo ku sugan waxa uu sheegay in wasiirka uu yimid isagoo xanuunsan, markiina aan xanuunkiisa la qiimeeyin waxa uu sheegay in la isku gartay in loo qaado magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkana lagu soo dabeeyey. Wuxuu inoo sheegay inta uu xabsiga ku jiray inuu ku xanuunsaday islamarkaana uu waayay cid caawisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawacyo badan ay soo gaareen muddada xabsiga uu ku jiray, taas uu sheegay in xaaladiisu ay mid aada u liidata, waana sababta keentay isla shalayba in magaalada Nairobi loo qaado laguna soo dabeeyey, ayuu yidhi xildhibaankan oo nala hadlay. Xildhibaan Coley oo la hadlay waxa uu sidoo kale inoo sheegay ama soo hadal qaaday in dadka reer Kismaayo weliba madaxda Jubbalandba in si weyn ugu faraxsan yihiin markii ay arkeen wasiirkooda oo nool oo bad qaba oo Kismaayo soo gaaray. Wasiir Janan ayaan weli wax rasmi ah saxaafadda la hadal oo aysan faahfaahin qaabkiisa iyo sida wax u dhaceen, balse madaxtooyada Jubbaland waxay ballan qaaday inuu hadli doono warbaahinta madax bannaan oo uu la soo horstaagi doono, isagoona xog badana bixin doona oo ku saabsan xarigga iyo tacadigii dowladda uu kala kulmay. Haddaba dhanka kale aan u gudbay sidoo Cabdirashiid Janan ugu baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho kuna gaaray Kismaayo. Xog dheeraad ah ayaa kasoo baxaya habka uu wasiirka iyo amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan ee ku gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdirashiid Janan ayaa degada Kismaayo ka degay isaga oo wehelinaya ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa mase Janan in jidka uu kusoo jiray 2 maalmood, isaga oo soo maray dhowr meel oo kala duwan, islamarkaana soo bedeshay waa dhowr nooc uu soo bedeshay dharkii uu sitay xitaa, sida warbixintan aanu ku helnay. Waxay sidoo kale aan ogaanay mase Janan intuusan soo raacin doonta magaalada Muqdisho kasoo bixin arrintan laga sii shaqeeyey oo xeeb ku dhow magaalada Muqdisho ah lagu sii diyaariyey doon halkaas inuu kasoo raacay. Intuu xabsiga ka baxay ilaa iyo haatan Kismaayo soo gaaray waxaa xiriir toos ah la sameynaya oo la socday saraakiisha Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, waxayna noo xaqiijiyeen in wax kasta oo isagaa ku baxay dhaqaalaha Jubbaland ay bixinaysay ilaa intuu kasoo gaaray Kismaayo. Kadib doonta uu kasoo raacay xeeb ku dhow magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu la xiriiray maamulka Jubbaland oo dhaqaalaha doontaasi bixisay. Kadibna waxaa doontaasi muddo 2 cisha kadib ay soo gaartay degada magaalada Kismaayo, halkaasi kusoo xiratay. Howlgalka Janan kaga baxay Muqdisho kuna gaaray Kismaayo ayaa waxaa ku baxday qarash lagu qiyaasay inuu gaaraya ilaa iyo 20,000 oo dollarka Mareykanka ah oo ay Jubbaland ay bixisay iyo dad badan oo caawiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii Janaayo shaaca ka qaaday Janan inuu ka baxsaday gurigii uu ku xirnaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho, isaga oo jebiyay daaqada. Xilligaas Janan waxa uu ku sugnaa guri kale oo 5 maalmood kadib aan halkaas uu joogay deetan uu kasii baxsaday. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho laga qabtay 31-kii Agoosto, xilligaas oo kusii jeeday Addis Ababa. Wararka la xiriira Janan iyo baxsashadiisana, saaxiibyaal, halka ayaan kusoo gabagabana. Wararka la xiriira Britain ayaan eegi doonaa iyo weliba adduunyada siday u hadalhayaan, laakiin intaan Britain eegin aan ku hormaro wasiir Goodax Barre oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole kuna adkeystay mowqifka dowladda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan marna aan kasoo dabci doonin mowqifkeeda ku aadan in ardayda kasoo dha Puntland aysan heli doonin shahaadada ilaa iyo inta ay ka geli doonaan imtixaanka dowladda. Wasiir Goodax Barre ayaa Puntland ku eedeeyey in iyadu ay siyaasadeysay waxbarashada oo ay qiil kale ka raadinayso, khilaafkana u horseedayso waxbarashada, sida uu wasiir Goodax Barre uu sheegay. Wasiir Goodax ayaa sheegay in waxa ay isku hayaan Puntland ay tahay arrin fudud, aysan ardaydana doonin in siyaasadda lagu jahwareeriyo. Ardaydu waa inay imtixaanka galaan oo la siiyaa shahaadada ay u qalanto, balse waxa uu sheegay in ay Puntland ay doonayso in la siyaasadeeyo. Ardaydu waa inay imtixaanka galaan, ardayda yaan la siyaasadeen oo wax siyaasada shaqo kuma lahan, ayuu yidhi Goodax. Ayaa dhanka kale wuxuu jawaab culus uu siiyey hadalkii kasoo yeeray Senator Cabdiraxmaan Faroole oo weerar afka ku qaaday Master Goodax Barre. Waxa uu sheegay in ay wax lagu qusla ay tahay heshiiskii Faroole uu sheegay inuu Gaalkacyo kula galay Cumar Cabdirashiid inta uu wasaaraha ahaa, kaas oo dhigayay in deeqda waxbarashada ee Soomaaliya 25% la siiyo Puntland. Master Goodax ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskaas xitaa hadduu jiro Uu yahay mid ay wada galeen laba nin oo keliya, laakiin dowladii aysan shaqo ku lahayn. Ugu dambeynse, Britain waxay si rasmi u shaacisay inay iskaga baxday Midowga Yurub. Warbaahinta caalamkana siyaabo kala duwan ayaa loo hadlaya. Ingiriiska ayaa xalay saqdii dhexe, marka saacaddu ay soo gaadhay 12-kii habeennimo, si rasmi ah ugu baxay Midowga Yurub oo muddo 48 sano ka mid ahaa Midowga Yurub. Xarunta baarlamaanka dalkaas magaalada London waxaa fagaaraha ku yaala soo buuxdhaafiyay dad badan oo taageerayaal ah, kuwaas oo la dhacsanaa in Midowga Yurub ay iskaga baxaan, waxayna arrintani ku tilmaameen go-aan taariikhi ah. Markii 12-ka habeennimo ama saacadda saqdi dhexe soo gaartay ayaana si rasmi ah loo shaaciyey in Britain ay ka baxday Midowga Yurub. Boris Johnson, ra-iisul cusub ee wadankaas Britain, ayaana lagu ammaanayaa doorkan firfircoon oo ka qaatay baxsashada inuu ka baxa Midowga Yurub. Hase yeeshee, Ingiriiska waxa uu inta sanadkan ka dhiman 2020 kusii dhaqmi doonaa heshiiska Midowga Yurub, waxaana muddo loo qoondeeyey in lagu galo wadaxaajood lagu gorfeynayo sida uu noqon doono xiriirka mustaqbalka ee dalkaasi iyo weliba kan Midowga Yurub. Haddaba, Ingiriiska kabixitaankiisa ee Midowga Yurub sidee wax kaga bedeli karaa xaaladda Britain? Ingiriiska oo ka qaybgeli maaya hadda kadib shirarka Midowga Yurub marka loo eego, maadaama go-aankan kabixitaanka ay qaadan laga bilaabo Sabtida soo socota, ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaas Boris Johnson waxa uu noqon doonaa qof si gaar ah lagu casuumi doono keliya shirarka Midowga Yurub ay yeelan doonaan, dal ahaanse ma aysan ka qaybgeli doonaan hadda kadib. Sidoo kale, wasiirada Britain ayaguna kama aysan qaybgeli doonaan shirarka caadiga ah ee Midowga Yurub ay kaga arrinsan doonaan arrimo badan oo ku saabsan xiriirka ganacsiga ee dalalka ku jira Yurub. UK waxay dalal badan oo caalamka kala hadli doontaa heshiisyada ganacsiga ah ee ku aadan iyo weliba waxyaabaha kale, iyadoo aysan soo mari doonin Midowga Yurub, sida hadda warbixinada lagu xusay, maadaama Britain ay si rasmiga kaga baxday Midowga Yurub, waxaana dal walba si toosa kaga wada xaajoon doontaa xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya. Waxayna hadda kadib la tilmaamaya in Boris Johnson oo asagoo shaksi ah inuu ka qaybgeli doono haddiiba lagu casumo shirarka Britain ay yeelan doonaan. Waxyaabo kale oo dheeraad ayaa jira oo warbixino badan oo laga qorayo warbaahinta caalamka qorshaha kabixitaanka ku saabsan saameynta caafimaad, socdaal iyo weliba dhinac walbo ay ku yeelan karto, laakiin warbixinadeena dambe iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalka kan xiga. Muuqaalkiina maanta, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanaysan janaalkiina Xulashada Wararka. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono, waa bahdii xulashada idin leh nabadgelyo, xulashada idin leh nabadgelyo.